Sheekada Happy iyo Sumaya isku dagaaleen anani haayo wax aqrinaya aawaji kale yahana ma fahanta male. So Happy ayadoo inay boqorad tahay, boqorad ee tahay, iyadoo la caynaayo oo wax kasta lahaayo oo awoodo inay soo fariisato, ma aragtay, ee aamusta, afka qabsatay. Anoo ciil halkaas i kala go-an yahay oo King Jeste oo wiil masaakiina a ugu wicaysiin Queen Jeste aa dulqaadanayo. Sumaya afaarahayga soo gashay, laakiin hadday ka xaaxaawinay. Markaase waxay sameysay, waa qofka xasuusta Sumaye iyo Happy mar iyo markay koo Garooba aadayeen, ninka Moohan la dhaho aa Happy ku dayay. Wuxuu yiri qof yahay shukaansi shukaansi camal. Happy way ka diiday, ma fahantay? Markay ka diiday, Sumaya Quruxu wuxuu ka arkay jiljilaac. Moohan afkiisa wuxuu ka dhahay, naagtan ani naag ah hogaaminaya rabaa, naagtan Happy lahay ayada ay hogaaminayso. Ilaahay amarkiis, ninkii naagtiisa iskula socdeen ee laiskula seexseexanaya waxaa dhahday no uuray qaada walaashaa. Happy afkay qabsatay, way ka naxday. Ayadoo Garoowe iyo meel kasta soo baashaaleyso ee darteed usoo noqota Xamar ee keentay, uurkiiya kasoo xaaqday. Qofna maysa u sheegin, ma fahanteen? Ani markhaati iyo maragaa ka ahay, ma fahanteen? Qofaa been ka sheegaya male. Ayadoo saastee ah waxaa dhacday markii ay fiicnaatay maalin maalin wax kamid a hadda dhow markaa meelay ka imaada, meelay ka imaadeen ma xasuustiye. Waxaa dhacday guriga degnaayeen hal qol oo waxaa jiro oo isku go-an oo alaabtooda taalo. Happy marka guriga hooyadeeda u badnaa jirtay, halka habeen ee magaalada ku dhexda ee gurigaas jiifa jirta Sumayada, laakiin guriga hooyadeed ma tagto. Happy telefoonka habeenkii in laga dhacay ee ka cabsato ee magaalada joogi jirta, ma fahanteen? Marka maalinlaa waxaa xanuunsatay Happy. Happy markay xanuunsatay, ayagoo gurigaas ka wada nool, Sumayada waxay isku soo jirtay, anina waa xanuunsanahay, guriga hooyadeeyaa aadaa. Okay, haye, way baxday. Sumayo hooyadeeda intay soo wacday iyo Happy waxay ku dhahday, hooy, markay fiicnaatay kuu imaanaya. Sumayo way xanuunsantahay. Hooyada looma sheegin in la aadayo, ileen hooyo lagu dhihi kara ma jirta, ninaa u socdaay. Baf iyo hala way dhahdee. Waxay aaday, maxaa la dhahayay, Garoobay ugu tagtay Moohan. Waa naagta uurka laga soo xaaqayaa. Ninkii u tagtay Moohan afcadu wuxuu ku yiri, naagtan Happy moohe amaa ka go-e. Bas adi waa baxday, meeshiiyaa tagtay, meeshii iska soo baashaashay, way soo noqotay. Happy usoo noqotano bas diyaaradee maalintii soo dhigtay. Markaas Happy waxaa loogu sheekeeyey diyaaradaneeti wiil asxaabnaha elboorka geliyey. Ilaahay amarkiisa, habeen soonkii markaa isla joogna, anaga dhan isla wada degnay, madaa xasuusatiin, waxaa dhacday waa la is wada raaca, beerta Banaadir aa la tagay. Wiil oo safarkii la socda Moohan iyo meeshaas jir, wiilkaas inaa haddaa rabo waa sheegaya, Xasanaa lahaayo. Wiilkaasaa Happy wuxuu dhahay, wiilka rufyaannimo maysa ka ahayn, laakiin wuu iga go-ay qaybta kale hadda niisoo diraa. Sheekada waxay noo maraysay wiilka Xasanaa la lahaa, ma fahanteen? Rufyaannimo maysa ka ahayn, laakiin Happy wuxuu dhahay, Sumayo Garow inay aada ma og tahay? Maya, ma ogi. Fiideoyaalaa la tutusay ayadoo Garow joogto. Waa naagta xanuunsaneed oo guriga hooyadii joogaa dhehaysa. Okay, haba joogtaba ma baxan banoo Garowba iska soo baashaashay, waa soo noqta. Adi Happy sidii markay ogaatay, habeenkii gurigaa wada imaanay. Happy hadal khaldan maysa dhihin, wax khaldan maysa dhihin. Sumayo waa la wawacay. Sumayo waxaa la dhahay, hal mar soo fariis, su-aalaa ku weydiin rabaa. Waxaa la dhahay, ilaaha imaqlaa inaa been ka sheegeyninaa ku dhahay. Sumaya waxaa la dhahay, Garoobe ma aada markii ani aa waa xanuunsanahay idhahays guriga hooya aaday, Garoobe ma aaday, haa mise mayaa la dhahay Sumayo. Markaasa waxay tiri, haa, waa aaday. Ma aaday aa la dhahay. Haa, sababtoo ah ninka waa jeclahay abaayo, noloshiisana waa ka helay. Happy marka war xun maysa dhihin, qalad maysa dhihin. Afcaday waxay ku dhahday, abaayo macaan, ani adi intaas la soco karno oo saaxiibo ahaa karno, waa kuusoo kala kiciyey, waa ii kala kicisay, intaa wax isla kala kacsan karno waa isla kala kacsanay. Abaayo macaane, allash mid kalaa ilow horta tan ani dhameeyo. Abaayo macaane, ani hooyaday haddee adi video lagaa keeno mise wax lagaa keeno, ani sharafteeda saasay ku dhimatay, ilaa saaxiibaan ahne, waxba kuuma qabi. Abaayo macaane, ani iyo adi dad walaalaa le ah kor ka ahaano, waxba isla duubeeno. Walaashaa way is oysiisay markaas, mis oysiinyaa markaas way iskibrisay. Habeenkii markay nala seexatay, qolaa isku soo xiree aniga Happy iyo
Allah, hadda ka horna nin iyo naag oo caan ah oo isqabaan, wiilka walaalkeenoo faan.
Haa, waa fahmaya.
Hadda ka hor sheekadaas qof walba oo caan ah wuu ogyahay, laakiin dadka kale ma ogo. Yaa kala furo?
Sheega reer
Yaa kala furo ma taqaanaa?
Wiilkaas iyo caanka gabaray haystaan hadda, gabaraa u joogto. Iska fahma haddaa wax fahmi kartiin, meeshaasaa idinka fahansiina. Wiil iyo gabar caana oo isguursaday oo hal gabar u joogto oo kala tageen, yaa isku diray oo kala diray? Iyadoo ninka la jiifto, ninkii walaalkeeda iyadoo la jiifto, aa gabadhii kale u soo gashay. Ay gabar sidii aa lagu kala tagay. Waxaas horta waa la qarqarinoyaa, laakiin anaa maalin keenaya social media wadan keeni waayaa ku dhahay. War fiiri, Allah, waa lasoo qorooyaa maantaan badgalaya jecli doono alooyo. Ma fahante? Waa la qarqarinoyaa hadda. Bal wiil walaalkaaga naagtiisa maxaa ugu diraysaa oo inta ula seexatay oo gabadhii kuu soo gashay? Kabaran, maxaa ka xun? Ilaahu gabadhaas kasoo hadalsii, ka hadalsii gabadhaas ee ilaahu iida sheegtaa. Haye, sharamuuto oo kala sharamuuto. Wax walba reer kamanti horta way ogyihiin, haddana ma sheegayaan. See kusoo qorteen magaca daa idinka idinku warka heynin hadda maanta? See kusoo qorteen? Haye. Naagtii ugu horreysay ee ninay jeceshahay ee isjecel yihiin, kabaran dhaqan xumo iyo akhlaaq daro nin kaleed u guursatay? Kabaran jeceela ninkaa u qabtay dartiisa kuxubaay nin kale muu guursan laheed? Haddana muu soo laaban laheyd, muu kor ooyi laheyd? An iska cafiya ku dhihi lahaa, walaa ku laabo, niyadda u dhisaan ku dhihi lahaa. Ha mardhow waxaan ka baqa afkiino inta ii maro yaa maxaa.